Minaa la imanayaa jamratulcaqaba ama ta ugu dambaysa jamratulkubraa la yidhahda xagga Maka ugu xigta xuduudda Minana ku dhammaataa baa 7 dhagax baad dhexda ama Musdalifo ka soo qaado ama Mina ka soo qaada. Minaa fiicnayd, laakiin khaymadiiyo laami baa laga wada dhigo, inaad weydaaba dhici karta. Habeenkaa Musdalifa aad joogto 7daa dhagax soo qaado, wixii hadduu kaa gara mid mara midna qayb yaroo dheeraada ku soo darso. Intaa aad Maka ka xidhatay xajka ilaa subaxa aad soo kallahdood barkii Mina soo aaday, waxaad ku dhawaaqaysa waa labayk allaahumma labayka labayka laa shariika laka labaykaad ku dhawaaqay. Dikriga ugu khayr badan ee la yidhaahdana intaa sida khaalibka ah waa midkaas. Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi wala ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa xalqadeenni iyo cashirkeennii toddobaad ee casharadii iyo silsiladihii taxanaha ahayd ee xajka. Waxaynu tii lixaad ku soo ballanqaadnay inaynu kaga hadli doono qaabka xajka loo guto. Waxaanan soo sheegnay xajka iyo cumradu qaab gudashada inay wax badan wadaagaan, laakiin xajku wax dheer yahay. Dabcan sida hadda qaabka loo nadaamiyey loo habeeyey dadka jamaahiirtooda iyo inta badan in yaroo dhuumaal mar dambe ku timid ama reer Maka ama reer Maka laftooda haba ka mid ahaadaane, maalinka sideedaad baa Maka laga ambabaxaa, xajkana laga aadaa. Bisha Dilxija oo sanadkan jumcadii bilaabatay shalay ahayd, markii sabtida maanta sabtideeda kale la gaadho, waxaan leeyahay jumcada soo socota marka la gaadho ayaa waxaa leeyahay yowmu tarwiya. Yowmu tarwiya waxaa looga jeedaa maalinkii biyaha laga dhargi jiray. Dhulka oomanuu ahaa, ceelal biyooo dhinaca Mina iyo Musdalifi iyo Carafana ma jirin. Xoolahana waxaa biyaha laga dharjin jiray oo la waraabin jiray, biyahana la buuxsan jiray oo la qaadan jiray oo la sahay qaadan jiray maalinka sideedaad, maadaama Maka laga ambabaxayo. Marka maalinkii biyo ka dharaga weeye hadda, laakiin Mina iyo Musdalifi iyo Carafaba tuubooyinkii biyahaad ugu tegaysaayo biyo inaad qaadato uma baahnid gaara, gaadiid iyo xoolo labatana ma jiraan. Maalinka sideedaad marka la gaaro 8da bisha Dilxija ah, yaa qof walba halka uu degan yahay buu isaga diyaarinayaa inuu xajka xirto. Sidii aynu ku soo marray cumrada, waxyaabaha mamnuuc oo dhar cadar leh iyo dharkii ragga mamnuuca ka ahaa ama kii dumarkaoo indhashareerkii iyo galoofiskii mamnuuca ka ahaa bay bannaanka iska dhigayaan. Markay isdiyaariyaan waxaa sunnoo wanaagsan in la qabaysto. Markaase waxay niyoonayaan xaj inay xiranayaan. Markay niyoodaanna xajkii bay xiran oo labayka xajan, ilaahu xaj baan xirtay bay dhahayaan. Luqaddii lagu dhahaba way asixi, carabigu qasab maaha. Waxaa sunnaa duhurka ka hor in Mina la tago si Mina loogu tukado salaadda duhur, casar, maqrib, cisha iyo salaad subax. Salaadaha waa la gaagaabinayaa dheerdheer ee duhur iyo casar iyo cishaa, laakiin salaad walba waqtigeedaa lagu tukanayaa. Salaad walba waqtigeedaa lagu tukan. Duhurka waqtigiisaa la tukan isagoo 2 ragcadooda, casarka sidoo kale, maqribka waqtigiisaa la tukan isagoo 3, ilaan maqrib lama gaabiyo, cishaga isagoo 2 la tukan waqtigiisa, subaxna labadeedii baa waqtigeedii la tukan. Waa sida sunnada. Habeenkaa Mina in la baryaayo sunno weeye, waajib maaha. Qofkii ka tagana waxba dembaabi maayo, daalacna loo raacan maayo. Sida sunnada waagu markuu baryo qorraxduna soo baxdo, soo bixitaanka qorraxda in lagu sugo way. Saaday u soo baxda in la dhaqaajiyo oo Carafa la aado. Ogow Maka waxaad oga ambabaxday dhinaca bari, Musdelifana dhinaca bari bay weli kaasii jirtaa, Carafana way ka sii shishaysaa. Maalintaa Musdelifa jidkaa kaa maray maahane wax idinka dhaxeeya oo camalood ku qaban ma jiro, waa la gudbi. Sidaasay ahayd sida sunnada hadda, laakiin sidaas maaha. Maanaa waxaan leeyahay waqtiga Mina laga baxayaan ka hadlaya. Hadda xamlaad baa lala socdaa, kooxaha lala socdana qorituur bay Maka ku gelayaan. Ka bixitaanka Maka gaadiidka dadka qaadayay.
Markay Mino tagaanna qorituur bay gelayaan sida loo kala horraynayo. Qolsida isla habeennimada habeen barhkiiba salaada subaxba Carafay sii joogaan. Qolana casaradii duhuradii gadaashoodii casaray imanayaan. Qofku wuxuu ku qasban yahay kooxdii uu la socday iyo wakhtiga qorituurku gaadiidka u soo baxay inuu raaco ku qasban yahay. Waxaa laga tegay waa un sunno duruufta saxmadda iyo ciriirigu ay keentay. Qofka niyaddiisu wanaagsanaatay insha Allahu tacaala ajirkeeda ciwada Ilahay inuu siinayaan rajaynaynaa. Markii la ambabaxo Carafaa la tegayaa. Sida fiican waxay ahayd ilaa duhur soo galo inaan gudaha Carafa la gelin oo duhur iyo casar la tukado, la israaciyo. Hadda laakiin khaymadihii iyo teendhooyinkii la degaya nambar bay kala leeyihiin. Gaariga kaa qaada Mina, teendhadii adiga kooxdaadu aad ku qoraydeen kuu hordejinaya Carafo bartankeeda, dhib ma laha. Halkaa markii Carafo la tago ee salaada duhur ay soo gasho, duhurka iyo casarkaoo laba laba ragcadoodaa la israacinayaa. Duhurkaa laba ragcadood la tukan, kadib casarkaa laba ragcadood la tukan, kadib dadka waa loo khudbayn tuguud ka qayb gashayaa iyo intiina gaarka ah isla tukataayoo axkaamta Carafa iyo xajka ee caawa soo fool leh baa dadka loo sharxayaa oo loo sheegayaa. Intaa wixii ka dambeeya waa maalin duco iyo allabari iyo dikri Ilaahay waaye. Maalinka waa maalin fadli badan. Nabigeena sala Allahu alay ali wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi maalinka Carafa ma jiro maalin ka badan ama la mid ah intuu Ilaahay dad naar ka xoreeyo. Ma jiro maalin ay ka badan tahay naar dad laga xoreeyo maalinka Carafa. Maxaa la iskaga xoraynayaa? Dee dadaalka iyo cibaadada iyo camalka la qabanaya la iskaga xoraynayaa. Maalin dalxiis maaha, buur baan soo fuuliyo, sawiraan iska soo qaada iyo waan soo sheekaynayo, waan fadhi ku diriri iyo hurdaan uga bixi iyo cuntiyo cabbitaan iyo shaah baan daba wareegi iyo waxay dani kaa fursan weyda maahane. Maalin warwareeg iyo socsocod ma aha, maalin dalxiis iyo haasaawo iyo hurdana ma aha. Nabig alay slam intuu intaa tukaday buu xilligaa ilaa qorraxdu ka dhacday duca iyo allabari buu ku jiray. Saa darteed waayo maalinkan maalinka ugu badan, maalin ka badanoo Ilaahay dad naar ka xoreeya ma jiro. Mar labaad nabigeena alay slam wuxuu ina yidhi maalinka Carafo khayru ducaa'i ducaau yowmi Carafa. Ducaa Ilaahay la barya waxaa ugu khayr badan ducada iyo allabariga maalinta Carafa. Wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli, waxa ugu khayr badana anigiyo nabiyadii igu horreeyey ahnana laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir waay. In dikrigaa lagu celceliyo oo la akhriyo kadib wixii khayra iyo duca iyo allabari oo dhanna waa maalinkaa khayr ka badan waay. Hadduu qofku mar yar daalo oo xogay daqiiqadii iyo nusaac iyo yar nasto si u xoogaystaay dhibaato ma laha, laakiin waqtigoo dhan hurdiin lagu dhumiya haasaaba looma baahna. Fadhi ku diriraya dembi iyo xanna iska badaa iyagu. Markay qorraxdu dhacdo maalinkaas qofkay seegto oo maalintaa iyo habeenka soo socda aan marnaba cagta iyo cagta saarin Carafa, xajkaa uma jiro. Alxaju Carafa baa ka hoos baxdoo nabiga ka sugan sala Allahu aleyh waalih wasalam. Markay qorraxdu dhacdo baa la soo gadoomayaa, Musdelifaana lagu soo laabanayaa oo la soo aadayaa. Haddii Musdelifa la soo aado sidii qorituurkii un weeyo, dadka qaarna casar bay soo baxayaan kadib, dadka qaarna habeenkii saqdhex ay ku gaari. Sida sunnada waa maqribkii inaad soo dibdhigto oo maqribkii iyo cishihii cishaho laba ragcadood iyo maqribkii oo saddexdiisiiya Musdelifa markaad timaadda aad tukata wey. Haddiise ay dhacdo xaggan aad ku daahdo ama nasiibkaagu ay noqoto inaad qabla almaqrib soo baxdadoo maalintii joogay, dhib ma laha. Halkaa aad joogto cishahaaga iyo maqribkaaga ku tuko intay kaa tegi lahayd. Ilaan cishaha habeenka bartamihiisa haddii la gaaro kadib cisho ma jooga mise wuu baxay, masale khilaaf iyo muran ku jira weeye, haysgelinin. Tani sunno weeye, hadday suurageli weydi faradka waajibkaa muran hayska gelinin, Carafadaada ku tuko. Haddii gobolku dhaco macnaheedu ma aha cibaadadii waa laga baxay oo buuq iyo bulaan ha la gala maaha. Inta kaalintaadii laga gaaraya dikrigii, cibaadada iyo taacada, acmaashii xajkaad weli ku jirtaa. Marka Musdalifa la yimaado waa la degayaa. Qofkaan soo tukanay wuu tukanayaa. Waxaa wanaagsan in la iska seexdo. Shalay Minaa la soo aadoo lama seexan, maalintana Carafaa la joogay waxba lama seexan, berrina acmaashii u badnayd baa la qaban. Caawoo kale habeen nasasho loogu talagalay bay ahayd.
Lakiin waxaa laga yaabaa inta badan dadku ma haleeli doonaano, dadkiiba aada uga fara badan goobihii, waana la iswada dardarayaa. Dadku markaa laba qaybood bay noqonayaan. Qaybta xanuunsan, dumarka, carruurta yaryarka ah, dadka waayeelka iyo inta wehelka u ahaynan ka maarmin, haddii habeenkii bartamihiisa la gaaro inay hore isaga soo socdaanoo Maka iyo Mino ay soo aadaan baa loo ogolyahay. Dadka inta kale inay habeenkii ku dhammaystaan oo waagu ugu beriyo xuduudda Musdelifa iyagoon ka soo bixin ay salaad subax ku tukadaan baa waajib ku ah. Qoladii horey u soo baxday xataa salaadda subax Maka hadday ku tukadaan dhibaato ma laha. Maalinka waana maalinka dadka kale ciidda u ah. Way soo baxayaan, jamratulcaqabaa la imanayaa. Camalka la samaynaya labada qolo, kuwii soo hormaray iyo kuwii soo daahay, waa isku mid. Wakhtigaa uun saxmadda iyo ciriiriga qoladan inay ka horreeyaan, maadaama dad ducafa iyo dad xanuunsan iyo dad taag daran iyo dad caawinaya ay yihiin, inay dadka ka hormaraano, inay saxmadda iyo ciriiriga ka horreeyaan baa loogu talagalay. Minaa la imanayaa, jamratulcaqaba ama ta ugu dambaysa jamratulkubraa la yidhahda xagga Maka ugu xigta, xuduudda Minana ku dhammaataa, baa toddoba dhagax baad dhexda ama Musdalifa ka soo qaado ama Mina ka soo qaada. Minaa fiicnayd, laakiin khaymadiiyo laami baa laga wada dhigo, inaad weydaaba dhici karta. Habeenkaa Musdalifa aad joogto toddobadaa dhagax soo qaado. Wixii hadduu kaa gara mid mara midna qayb yaroo dheeraada ku soo darso. Intaa aad Maka ka xidhatay xajka ilaa subaxa aad soo kalahdood barkii Mina soo aaday, waxaad ku dhawaaqaysa waa labayk allaahumma labayka, labayka laa shariika laka labaykaad ku dhawaaqay. Dikriga ugu khayr badan ee la yidhaahdana intaa sida khaalibka ah waa midkaas, afdalu alxaji alcaju wathaju bu nabig alay slam. Talbiyadaa kor loo qaadaya iyo xoolaha la gowracaya waxyaabaha ugu fadli badan xajka ka mid a. Markaad jamaraadka timaado, takbiirta Allaahu akbar baad dhihi. Dhagaxuna waa inuu yaryaraadaayo wax labadaa farood dhexdooda geli karo, wax lagu finiini kara waa inuu yahay. Toddobadaa meesha godka aad la eegan waa inay ku wada aadaan. Hadduu mid gara maro kaa kuuma jire, waa mid kale inaad samayso. Toddobadaa markaad ku dhammayso, waxaa xigaaya sunnadii dawaafka iyo Kacbadii baad aadi inaad ku xijisiiso waa sunno. Laakiin rukniga ka soo socdaaya waa dawaafkii, Kacbadaa la soo aadayaa. Sidii aan soo sheegnay cumrada ku soo marnay baad u dawaafi, cashirkii lixaad ku noqo. Kadib markaad dhammaysa sacyigii Safiya Marwaad aadi, sidii cashirkii lixaad aan ku soo marnay dib ugu noqo haddaadan dhegaysan baad iyadana samayn. Markaad dhammaysa timihii xeeristii iyo gaabintii isla sidii cashirkii lixaad aan ku soo sheegnay baad samayn, waad xalaal noqotay. Halkaad deganeed iskaad dharka iska soo beddel, gabadhu galofis iyo shareer hadday rabto ha soo qaadato, cadar ha la marsado. Labadii xiliya xaas isu hayd ee isu xalaal ahayd waa isu xalaal. Intaa wixii ka dambeeya camalkii xajkii arkaantiisii waa dhammaysatay. Xoolihii la qalaya adiga inaad qasha laguma ogola. Meelaha waxaa la wakiishaa kuwa qala ama dad dhallinyaraad arki doontaa oo dadka jaamicaadka dhigtaiyo waddanka degan oo Soomaalida oo kooxaah oo hawshaa kaa qabanayo, xogay khidmadna ugu jirtee si shaqo badan bay kaa guddoomayaan, aduu aadan qaban karin, wakhtina u heli karin, aan laguna ogolaynba. Camalka xajka markaad dhammaysato maalintaas meeshaad deganeyd baad ku noqon, halkaagi baad isaga soo nasan, dharkaad iska soo bedeli, waad soo qabaysan, habeenkii dib baad Mina ugu soo galban. Habeenkaa ciidda ka dambeeyey ee bishu 11 tahay Minaad baryi. Gelinka hore waad iska joogi. Gelinka hore haddaa intaad dhaadhacda Kacbada soo dawaafta dhib ma laha, ama habeenadii aad soo dawaafta mar ka mida, laakiin habeenkii inta badan waa inaad Mina joogto qayb ka mida. Kadib subaxa dambe markay duhurka la gaadho ilaa habeen badhkii baad saddexda meelood ee la tuuranayo ta kuu soo xigtaad ka bilaabi, toddobaad ku tuuri, ta labaad baad xijisiinoo toddoba kalaad ku tuuri, tii saddexaad ee maalinkii 10aad aad martayna toddoba kalaad ku tuuri. Maalinkaa 11aad waa 21 dhagax oo inay ku dhacaan la rabo, qayb dheeriya qaada wixii kaa garamara. Inta waa inta waajibkee lagaa rabo. Sida sunnada ah marka ta u horraysa aad timaado dhinaca biixdaa ka mar, kadib ku jeedso toddobada ku tuur, dhinaca biixda oga yar durugo waxoogay ducayso alla bari. Kadib midda kale aad dhinaca midig kala wareeg ku tuur Toddobadii dhinacaa midig u dhaqaaq, iska ducaysa cabbaar, kadib soco tii kale bidix kala wareeg, ku tuur, soo noqo. Markaa ducaya istaag ma leh. Intaa waa sunno, laakiin saxmadda xajku dhinacaad rabta inaad marta kuu saamixi maysee, hor iyo gadaal kii kuu fududaadaba samee. Dadka saxmadda ka cararaya waxaan kula talin lahaa in ay meeshan la tuurayo inta ay dhaafaan dhinaca kale kaga yimaadaan. Way saxmadda dadku dhinacan laga socdiya labada dhinac bay u badan. Haddaa intaa dhaafta ku soo jeerayso geeskaad ka timid mooyeenka dhabarkiisaa ka soo jeeraysay xagga maka xiga badanaa way ka saxmad fududdahay. Aayar meel u dhow intaad tagto dalaq dalaq inaad ku siisaa laga yaaba. Allahu akbartiina halmaamin, dhagax walba Allahu akbar aad la leedahay. Maalinkaas wixii ka dambeeya camal kalood qaban ma jirto. Haddaad maxaa magaaladii iska aadayso, Kacbada soo dawaafayso, soo noqonayso, waa lagu ogolyahay. Habeenkan labaadna inta badan waa inaad Mina joogto. Maalinka 12aad iyadana sidoo kale duhur marka la gaaro inaad saddexdii tuurato wey. Markaad tuurato kadib intaan qorraxda kuugu dhicin haddaad rabto inaad iska tagto, labadaa maalmood way kugu filan tahaye, waa la ogol yahaye, qorraxdu yayna kuugu dhicin. Qorraxda ay kugu dhacda berri duhurka kadib saddexdaba inaad tuurato waay. Qorraxdan kuugu dhicin haddaad iska tagto ood iska galbato, dhib ma laha wax aad halmaantay hadhow haddaad u soo noqoto. Haddii alaabtii ka soo tagtay inaad baxdana aad doonayso, qorraxda inay kugu dhacdana aad ka yaabaysa haddaad noqoto, waa la baxaa marka hore. Markaa la iska aadaa dhowaan fiidkii markay tahay baa alaabtaada lasoo doontaayoo la iska qaataa. Ilaan markaa camalkii waa kaa dhammaaday, adeegaad soo doonatay waxba xukum cusub keeni maayo. Haddii aad maalinkii saddexaad sugtana, duhurka wixii ka dambeeyaa tuuran, camalkii xajku waa dhammaaday. Inaad kadib iska noqoto oo markaad galbanayseed Maka ka ambabaxayso tawaaful wadaaci la timaado, intaa unbaa kuu dhiman. Cashirkeenna labaadna toddobaadna intaasuu ku egyahay. Intaan cashirkii sideedaad iskaga imanayno oo su'aalaha u badan ee soo noqnoqda inta ila muhiimsan aan soo ururin doono, waxaa idinkaga tegay sidaa nabadgelya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.